Bismillaah calaa barakatillaah, Ilaahow kuu barakee.
Dee hudheelkan waa hudheel idinka idiin furan. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada. Welcome to the M27.
Shacabweynaha reer Hargeysa na waxaa maanta farxada in la isaga yimid Hargeysa oo dhan oo qeybaheeda kala duwan la joogo.
Waa nin calool adag ayuunbaa ka bixi karaa. Ilaahay wuu ku guuleeyey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu u barwaaqeeyo.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maslaha ee degmada Axmed Dhagax, ayaa waxaa laga daafuray hotel casriya oo la magac baxay M27 Restaurant and Cafeteria, kaasoo aad ka heli doonto adeegyo ku raaligeliya. Munaasabadda daafurka hoteelkan cusub ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo mudan kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay iyo maamulka ugu sarreeya hodheelkaasi.
Hoteelkan oo loogu magac daray M27 waa hotel runtii wax badan kusoo kordhin doona, goob muhiimana ku yaala. Hoteelkan oo uu furay Muuse Xuseen Nuur, Muuse Xuseen Nuur Maxamuud, oo Muuse Gabaacuur ku magac dheer. Runtii hoteelkan dee marxaladihii uu la soo maray iyo markii halkan dhulkan la asaasayey inaanu jirinna laga yaabo, nasiibkiisa iyo waqtigaa ku simay in uu halkan imanka maanta maalgeliyo. Shacabweynaha reer Hargeysa na waxaa maanta farxada in la isaga yimid Hargeysa oo dhan oo qeybaheeda kala duwan la joogo. Meheraduna waxay ku fiicayn markaa in la camiro oo la joogteeyo. Waxaan ka codsanaynaa hodheelka in marka ay maalmaha Ramadaanta ka hadhay iyo maalmaha ciidda iyo inta dambaba hodheelka ay bulshada reer Hargeysa u furan yahay.
Dadku waxay jecel yihiin kolba meesha cusubo. Shaki kuma jiro inuu camirmi doono, inuu hodheelku camirmi doono insha Allahu tacaala. Anigana mid baa ii dheero, waxa kolleyba dee sharaf weyn ii ah inaan caawa aniga lafteedu isa sheego oo dhulkan Masallaha ee aad arkaysaane quruxda badan ee waddooyinkiisu waaweyn yihiin, ninkii odayga ahaa ee ka shaqeeyey baan dee anigu ahaa. Markaa taana markaa kolley anigu waan soo noqnoqon doonaayo, hodheelka ka fogaan maayo insha Allahu tacaala.
Marka koowaad waan u mahadnaqaynaa ama waynu baarigaynaa mulkiilaha hoteelka, Master Muuse. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo hodheel hodheelada casriga ah la mid noqda. Hodheelku kolley waxa uu ka mid yahay hodheeladu waxay kolley soo kordhinayaan. Muuse maanta waxa uu kusoo kordhiyey xaafadda Masallaha shaqa abuur, waxa uu kusoo kordhiyey caasimadii dakhli, waxa uu kusoo kordhiyey bilic. Marka waxaan leenahay Muuse, waad mahadsan tahay, waanaanu soo dhaweynaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi washukru lilaah. Ilaahay waxaynu ugu shukriyeynaa nicmada iyo raxmadda iyo jawiga uu ina siiyey. Muuse Xuseen Nuur waa inan yar, waa carruurtayda qaar badan ayuu ka yaryay, tiruu ka yaryay. Fikirka uu qaatay ee inuu ku dhiiraday iyo hawshuu galay iyo boosashinkuu ka fadhiistay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waa nin calool adag ayuunbaa ka bixi karaa. Ilaahay wuu ku guuleeyey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu u barwaaqeeyo oo nuur calaa nuur, magacaa awowgii nuur calaa nuur uu uga dhigo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Dee hudheelkan waa hudheel idinka idiin furan. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada. Welcome to the M27.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.